Xaas iyo caruur midna awlaad ma haysto. Hadda anaaba iska waana iska xanuunsanahay, nin oo indhoolana waanahay. Ina aladiina kafaruu sawaaun calayhim aandartum am lam tundirhum laa yuuminuun.
Maanta hadduu maanta qolka u galo oo ku xanuunsanaya isagoo aragga naafa ka ah, ma dareemayo mana ogaan karo.
Gurigan iga dambeeya waxa uu ku yaalaa degmada Dharkiinley. Waxaa ku nool Sheekh Maxamed Taqal Aadan oo ah aabe aragga naafa ka ah, sidoo kale ay soo riteen xanuunada sokorta iyo sidoo kale dhiikarka. Aabbahan da'da ah waxa uu ka cabanayaa in muddooyinkii dambe xaaladiisu caafimaad ay aad uga sii daraysay, tiiyoo jirto in magaalada Muqdisho aanay u joogin wiil iyo walaal iyo xaas midna. Sheekh Maxamed Taqal Aadan waxaana uu ku nool yahay gurigan ee bal ina keena si aan usoo gudbinno xogta Sheekh Maxamed. Ayaabay seliya soo lama fiicno, ma soo gudbi karnaa? Sheekh waa ku jira soo maahan? Sheekh Maxamed Taqal Aadan waa aabba da' ah oo in muddo ah ku nool magaalada Muqdisho. Wadaadkan qaariga ah oo in ka badan 30 jeer dhammeeyey Qur-aanka Kariimka ayaa ku dayacan magaalada Muqdisho oo aanu u joogin midkood wiil uu dhalay ama walaal la dhashaya. Sheekh Maxamed oo la daalaadhacaya dhibaatada arag la'aanta iyo da'da oo sii kulaalaysa, ma uusan helin xaas uu guursado oo duruufaha adag ee nolosha kagala gudubtaa, tii oo ay jirto in wiil iyo walaal toona aanu u joogin magaalada tan Muqdisho. Sheikha ayaa hadda waxaa soo ritay xanuunada sokorta iyo dhiikarka, taasi oo keentay in uu gaari waayo jameecada masjidka ee uu ka ahaa mid ku xiran had ya goora. Iyada oo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa ummadda Soomaaliyeed uu ka codsaday inay ka caawiyaan qarashaad uu ku helo daawooyin hoos u dhigaya cadaadiska sokorta oo aada u kacsan, taasi oo dhakhaatiirtu ay ku wargeliyeen in ay halis keeni karto haddii uusan helin daawooyinkaasi.
Haa, alxamdulilah, nio dhiig har iyo sonkor baa lagu sheegay. Marka alxamdulilah hadda waan fiicanahay. Isbitaalka Aadan Caddaan afartoo habeen jiifay, lugtaa layga qalay. Waan hadda alxamdulilah, xogaa culays iyo bararna way ileedahay, laakiin alxamdulilah hadda waan sidii waan ka roonaa. Haa, ani waxaan ka imid gobolka Dhagax Buur, kilka shanaad baan yaan ku dhashay, dhinacaasaan ka imid. Magaalada Xamarna in badan baan joogaa, ilaa 30 sano way dhan tahay intaan joogo, ilaa iyo waagii waxaan joogaa hogaami kooxeedkii. Haa, qur-aanka waan dhameeyey, marar baan dhowr jeer baan ku celiyey. Hadda aayadana waan nin akri karaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Xaafadda khaas ahaan Madiinaan deganahay, xaafadda Dharkiinleydaan deganahay. Xaas iyo caruur midna awlaad ma haysto. Hadda anaaba iska waana iska xanuunsanahay, nin oo indhoolana waanahay. Soomaalida dal iyo dibad meeshay joogaan baa waxaan ka rabaa caawimo oo Ilaahay daraadiis oo iisoo caawiyaan baan ka rabaa.
Sheekh Maxamed waa qaari'ul Qur'aan waay. Qur-aanka inta jeer uu dhameeyey lama xisaabin karo. Qur-aanka kor ayuu ka yaqaanaa. Marka muslimiinta bil barakaysan oo Ramadaana lagu jiraa, codsiga galabta halkan aan u fadhin waxay tahay, walaalayaalow, waxaa maanta baxsataan beri Ilaahay waa idinkugu shafeecayaa, sababtoo ah sadaqada waqtiga ugu fiican la baxsado waa bil barakaysan oo Ramadaan. Qofka ugu fiican oo wanaagsan lagu bixin karana waa Sheekh Maxamed oo maanta aad dareemi kartaan ehelna uma joogo. Maanta hadduu maanta qolka u galo oo ku xanuunsanaya isagoo aragga naafa ka ah, ma dareemayo mana ogaan karo, laakiin waxaa ogaan kara waa Alla subxaana wa tacaala iyo qofka keliya maanta soo caawinayo ka warqabayo ayaa ogaan karayo. Walaalayaalo, wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduu cinda Allahi. Allah waxaa maanta baxsato beri Ilaahay wuu kugu shafeecayaa. Sadaqaduna waa burhaan, waa nuur, waa wax walba ay kuu samaysaa. Waxaan codsanayaa mar kale aan codsanaynaa, wax kale waa lagu bixiyaa, laakiin maanta waxaa aad u codsanayaa shacabka Soomaaliyeed, haddii aaleeda ganacsatada, haddii aaleeda xildhibaano, haddii aaleeda dowladda qeybaha ugu sareysa oo ugu sareeya gudoomiyahana gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaalo, oo dadka caawinaya, masaakiimiinta u gargaaraya. Sheekh Maxamed caafimaad ayuu u baahan yahay, lugtan in loo dhigay u baahan yahay.
In caafimaad guud iyo ka warqab ayuu u baahan yahay. Ganacsatada qurbaha ku nool degmada Dharkenley, gaar ahaan Wadajir iyo Dharkenley ku nool, runtii nin maanta wax lagu baxsado Sheekh Maxamed aa u mudan.
Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.